Qodobka 17aad wuxuu ka hadlayaa xorriyadda diinta. Faqradiisa koowaad wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xor u yahay in uu ku dhaqmo diintiisa. Faqradda labaadna waxay odhanaysaa diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yacni qofka ajnabiga ah hadda Masebi haddii niman oo kiristaan ah ay dalka ku nool yihiin, ganacsato waxay yihiin, yani ma tukan kartid, ma dhihi kartid oo diintu ay ku tukadaan. Waxaa weye marka taa ma aha ninka Soomaaliga ah kiristaan laga dhigaa maayo. Waxaa dadka ajnabiga ah oo Masebi ama kiristaanka ah ama Buddhista ama laakiin dalka degan ku dhaqan oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed, xaq ma u leeyihiin mise uma laha inay martaa ku tukadaan diintooda? Yani taas waa mid ah. Laakiin tan oo Islaamka ah xaggeeda waxaa waye si faqradda labaada si fiican u sheegaysa, wuxuu ku leeyahay diin aan Islaamka ahayn laguma faafin karo, laguma faafin karo dalka. Qodobka kasii horreeyna wuxuu ahaa dalka diintiisi waa shareecada, waa Islaamka. Kan xigana wuxuu ahaa shareecada Islaamka loo hoggaansamaya. Marka aniga uma arko inay martaa ka hor imaanayso. Haddaad leedahay faqradda koowaad meesha laga tiro waa wax kale, laakiin waxaad faragelinaysaa marka dadkii kale oo nala deganaa meesha. Masala kelmadda la yidhahdo shacbi iyo dadweyne aan kala saarno. Shacbi waxaa waaye muwaadiniinta, wada jirka muwaadiniinta ayaa la isku yidhaahdaa shacbi. Labada kelmadood waa Carabi, shacbi iyo muwaatin. Af Soomaaliga waa ku haynaa, laakiin idinka hadda weli hirgelinteeda ma gaarin aan umalaynaa, waana idin sheegi karaa. Laakiin shacbi mufradkeeda, shacbi waa jamac, mufradkeeda waa muwaatin. Wada jirka, wadarta muwaadiniinta la yidhahdaa shacbi. Waxaa soo haray dadweyne wax la yidhahdaa jira. Dadweyne waxaa weeyaan muwaadiniinta oo ku nool dalka iyo dhammaan ajaanibta ku nool oo ay hagoogan tahay gobonimada ama sharciyada Soomaaliya, dastuurkeeda hagoogan yihiin, ay hoggaansan yihiin ayaa la yidhahdaa dadweyne. Wadajirka muwaadiniinta oo ku nool dal go-an oo xuduudkiisa la yaqaano waa shacbi. Wadajirka muwaadiniinta muwaadiniin Soomaaliyeed iyo dhammaan ajaanibta kale ku noolaan Soomaalida ahayn oo ku nool dalka oo sharcigaa Soomaaliya lagu xukumaayana waxaa la yidhahdaa dadweyne. Marka dadkaas weeyaan dadka leeyahay xur bay u yihiin, waa ku tukan karaan diintooda. Ma dhihi kartid hadda Islaam noqo, haddii kale dalkayga ka baxay. Haddaad leedahay ha laga saarna, waa ra'yi aad leedahay weeyaan maarta, laakiin ka hor imaado shareecada uma aan jeedo. Kan oo qodobka 18aad wuxuu horyaanaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Yani ra'yiga haddii aad masalan weli waxaa jira yani qofka muwaadinka inuu xor u yahay inuu ra'yigiisa sheegto. Hadduusan sheegan karin dee waxba yani muwaadinba ma aha ka markaas wuxuu toosin karo male, kama qaybgelin karo. Hadduu hadlo waa la xira ama waa la afjigaa. Muxuu marka ku nool yahay? Marka xorriyad inuu helo qofka, laakiin waa ka reeban tahay inuu caytamo oo mashaakil xusan ahayn ku sheego. Iyo kaas waxaa weeyaan haddaad fiiro u yeelo, maxaa la dhahaa, xeerka iyaga, xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta waxyaabo badan oo hadda aan ku dhaqanno oo kulligood uu xukumayo uu diidan yahay jira. Laakiin Soomaalida maadaama ayna ogeyn xeerkooda ciqaabta Soomaaliyeed, waxyaabo badan ay hataa inta maxaa la dhahay ay ku sheegaan, maxaa la dhahay, baraha bulshada ay ku sheegaan, qaaraa iska hadlaayo oo marta oo siguur ku hadlaayo. Laakiin haddii la qabto oo marta xiraayo uu qabto oo maxkamad geeyo, xabsi uu noqonaa. Marka arrimahaas marta tan reeban waa midaas oo hadal marta oo reeban. Faqradda kale waxay leeysaa xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelaya warbaahinta. Marka haddii ma hadli karta lagu yidhahdo, maxaa dhacaya? Dee kuwa saxaafadda hadda jooga oo saxaafadda xorta ah kul waa xirxiraynaa miya? Goormee noogu dambeysay waxaa la yidhahdo faafreeb? Faafreeb waxaa waye adduunkana waa ka soo baxeen, waxaa arrimo bulshaa jirta. Marka hadalka oo yani xorriyadda qoolka waa lagama maarmaan, adigoo aan ku talax tegaynin qofka kale xaqiisa. Yani xaqaaga wuxuu burayaa ama xirmayaa markii aad u xadgudubto xaq qofka kale uu leeyahay. Xor baa u tahay ilaa marta aad marta xaqdooda u aadan gelin, laakiin haddii xaq qof kale aad u gudubto waa ku dhamaatay. Waxaa weye adiga laftkaaga waxaad ku adaad daalim ama yani xadgudub baad samaysay. Marka labadaa qodob anigu ma jeedo meelay ka samaysan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii uu fikrad ka duwan uu qabo inuu noo soo qoro, ama haddii meeshay kaga duwan tahay kaga hor imaanayso shareecadana waa furan tahay. Waxyaabaha la raadinayo waxaa weeyaan Si dhab ah in looga doodo arrintaasi. Qodobka saddexaad.
Bashiir Toosane waxa uu leeyahay, ma dhici kartaa muddada hadda taagan harsan in lagu soo qabyatiro dastuurka?
Anigu aragtidaydu 2 sano gudahood waa lagu dhamaystiri karaa ugu badnaan, ka yarna waa lagu samayn karaa, bisharta inuu jiro rabitaan siyaasadeed. Rabitaan siyaasadeed hadduu jiro, sanad waa lagu dhamayn karaa, laakiin dheeray dheeray dheerey, maadaama Soomaaliya aan war jecelnahay, 2 sano ka dhig, waa la dhamayn karaa. Labadaas sano inta lagu dhamay kabacdina waxaad u baahan tahay sharcigii muwaadinka, kii axsaab siyaasiga, kii marta inaad isdaba aada isdaba si isdaba joog ah loo sameeyo ayaa laga rabaa. Waa la dhamayn karaa. Saan idin sheegin, waxaa weeyaan 80% iyo wax la mid ah iyo ka badanba waa farsamo iyo siiqeyn. Inta xakad ha la geliyo, inta dhibic ha la yiraahdo, inta joogsi ha la yiraahdo, kelmaddan kelmaddaana ka fiican, waxyaaba caynkaas ah. Laakiin inta siyaasadda waa inta fara ku tiriska ah. Inta fara ku tiriskana waxay u baahan tahay guddoomiya nimankan oo guddoomiyaasha maxaa la dhahay, madaxweyneyaasha gobollada in lasoo fariisiyo ay ka hadlaan. Shacbi ahaan maxaa noo bannaan bay leedahay haddaa gabar baa gabadhaas aad tiraahdo. Shacbi ahaan waxaa ku bannaan inaad qayliso, xorriyatul qowlka aad leedahay inaad isticmaasho, aad tiraahdo: "Madaxweyne hebelow, waa gardaran tahay, noo soo fariiso miiska, naga dhammaystir bahasha." Xaqaa u leedahay, waayo dastuurkan inuu dhammaystirmo dhallinyaradiin idinka aniga hadda wax uu ii taraayo male. Wixii aan soo barnay waa soo bartay. Adiga waxbaris lacag la'aan rabtaa, caafimaad rabtaa lacag la'aan ah, waxaa rabtaa inaad horiso, shaqaa rabtaa, amnigaa rabtaa, waxaasoo dhan wuxuu ku leedahay baalkan uu dhammaystirma. Marka maxaad la aamusan tahay, walaalo? Xorriyaddana waa leedahay, laakiin adiga qof aan gobol goboleed ku tirsan ma jiro. Gobol goboleedaada waa ku qayli, aad tiraa: "Walaalow, ka joog, waxaan awoodda soo fadhiiso miiska oo waxaan hala dhammaystiro."